Daawadayaal, Cabdulqaadir Xuseen oo idinleh kusoo dhawaada qurbajoog.com iyo warkii maanta, Disembar 15, 2024-ka. Qorshe uu soo bandhigay ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu ee Israa'iil ayaa waxa uu kordhinayaa korarka dadka ku nool buuraha Golan Heights ay haystaan. Qorshahan oo ujeedadiisu ay tahay in la laba jibaaro tirada dadka Israa'iiliyiinta ee halkaa degan ayaa waxaa maanta ansixiyey dowladda Israa'iil. Qorshaha oo lagu maalgelinayo in ka badan 11 milyan oo dollar ayaa diiradda saaraya xoojinta degaameynta aagaasi, iyada oo la marayo maalgelinta waxbarashada, tamarta iyo dhisidda magaalooyin ardada ay leeyihiin. Netanyahu waxa uu ku nuxnuxsaday muhiimadda uu hindisahani u leeyahay barwaaqada Israa'iil iyo sii wadista isballaarintooda ee gobolka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa kordhiyey cunaqabataynta ka dhanka ah Al-Shabaab ilaa 28-ka Februari 2025-ka si looga hortago, bay yidhaahdeen, ka ganacsiga Al-Shabaab ee hubka sharci darrada ah, dhoofinta dhuxusha iyo xoojinta wax soo saarka walxaha qarxa. Golaha ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey qaraarka. Cunaqabateyntan ayaa kusoo beegmaysa xilli uu dhammaad yahay howlgalka ATMIS, uuna bilaabanayo howlgal cusub ee dowladda Masar hogaaminayso bishan soo socota ee January. Waxaana Soomaaliya weli ka taagan khatar xoogan oo kaga imanaya Al-Shabaab iyo Daacish, iyadoo Al-Shabaab ay deegaano fara badan ka talinaysay tan iyo sanadii 2007-dii. Hay'adda sirdoonka Soomaaliya NISA ayaa sheegtay inay xireen in ka badan 12,000 oo barood oo ay ku jiraan baraha bulshada iyo mareegyaha wararka, kuwaas oo kooxdaha xagjirka ah sida Al-Shabaab ay u adeegsan jireen faafinta wararka been abuurka ah iyo fikradaha xagjirnimada ah. Dadaalkan ayaa waxa ay NISA sheegtay inay iska kaashadeen hay-adaha kale ee dowladda. Inta badan akawnada la xiray ayaa waxay ka furaayeen Facebook, waxaana ku xigay TikTok iyo Telegram, iyadoo ay jiraan mareegyada loo yaqaano websiteyada qaar ka mid oo iyana la xiray. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland oo ka socda gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa galay maalintiisii saddexaad, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac iyo qalalaase baahsan. Dagaalka ka socda gudaha xaafadaha shacabku degan yihiin ayaa waxaa ka dhashay burbur xoogan iyo khasaare soo gaaray dadka rayidka ah. Ma jirto tira cayiman oo ilaa haatan lagu kalsoon yahay oo la shaaciyey oo ku saabsan dhimashada iyo dhaawaca halkaa ka jira. Labada dhinac ayaa midba midka kale ku eedeeyey inuu mas-uul ka yahay colaadda. SSC Khaatumo ayaa sheegtay in ay gacanta ku hayaan qeybo ka mid ah magaalada, halka ciidamada Somaliland ay sheegeen inay sugayaan amniga guud. Xaaladda ayaa ka keentay barakac xoogan, iyada oo dad badan oo rayidana ay halkaasi ka yaaceen. Waxaa intaa ku eg warkii maanta oo aad kala socoteen qurbajoog.com. Fadlan baahinteena warka ee maanta la wadaag asxaabtiina. Mahadsanidin.